Maanta waa maalintoodii, maanta waa maalintaadii, maanta waa maalintaydii, maanta waa maalintaan iska dulqaaday ninkii gafuurka caddaa ee dabada caddaa ee igu soo duulay. Waa maalintaan bir ula tagay ee aan wadankayga ka saaray. Hey, maanta waa maalintayada. Dhiigga yagaa kacsan, dhiiggayagu waa 100-ku marayaa, 100-ka. Maanta waa maalintaan ninkii dabada caddaa kasoo ceyrsaday wadankayga ee aan banaanka usoo tuuray ee aan wadankayga qabsaday. Maanta maalintaasaan xusaynaa. Maanta maalintaas weeye, maalintu maalin weyn weeye. Waa 26-kii Juun. Qof walboo Soomaali ahow, Jamaalo waa ku salaamay, waa inaad maalintaa xustaa. Haddaadan xusina Soomaali ma tihid. Hey, maalintaada waa inaad ogaataa. Day is my day, it is day my day. Maanta waa aniga, halay baneeyo, halay baneeyo. Maanta waa maalintii Soomaaliyeed, maanta waa maalintii Soomaali ay lahayd. Ay, Soomaali baa iskale. Maanta waa maalinta awoowayaasheen ay guuleysteen. Maanta waa maalinta calanka buluuga laga ka nasaar ka nasiib yaa sareeyo ma nusqaamow. Wuu! Maanta waa maalinta maanta oo kale. Marka dhiigga iyaga waxba hadda waxba naga soo qaadana haddaan taraarno oo wax qalada aan ku dhacno waxba. Waxa weeye, maanta waa maalintaydii weeye. Sareeyow ma nusqaamow, yaa ka nasiib ka nasaar. Adeer, waa nala gumaystay, dad lasoo gumaystay baan nahay, sooma? Macal Maraykankan aan joogo waa lasoo gumaystay. Macal Maraykanka hadda aan jooga waa la gumaystay. Marka gumaysiga waa nalala qaba, annaga keligeed ma aha, ma fahamteen? Maraykankana waa July 4, yaa July 4 waaye. Marka maanta waa maalintii ugu horeysay ee aan gumaysiga iska dulkiciyey waay. Ahey, ka nasiib ka nasaar, sareeyow ma nusqaamow. Calankan eri waaye ee waqooyiga aan ka taagay anoo Soomaali ah oo magaca Soomaali ku dagaalamayo. Yaa Talyaanigana 4 beri ka bacdi, June 26, waqoolada waxay ta waqooyiga xorowday, koonfurtuna maalinkii July baa la isku biiray, ayadoo la faraxsan yahay oo la faraxsan yahay. Maalinkaa horta ma fiirsateen? Anu waan fiirsaday. Alla, Soomaalida waagaabay Soomaali ahayd, Soomaali gob ah oo nasab ah oo maxay ahayd tooley hadda Soomaali lagu faani karo. Waagaasay Soomaali ahayd Soomaaliya. Yaa hadda naftirkeeda ma xumin, laakiin calamadan aan kala sabsamaysanay iyo waxan iyo waxan iyo waxan, Ilaahay baan idinku dhaariyay, hana laga joojiyo. Waagii waaganaan haddaan ka dhisma fiican nahay oon ka aqoon badan nahay oon maxay ahayd ka waxaysan nahay. Marka aqoonteeniiba calamo inaanu kala jeexjeexanay noo bahalkeysa. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Soomaaliya, calamadan aa kala sasamaysateen intaad joojisaan, one day ma isku biiri kartaan? Hal maalin gacmaha ma isqabsan kartaan? Calankaa buluugga ana ma ruxi kartaan? Cadowgii baa naga faa'iidaystay. Intaanu intii googoradda ayeydayna la ii sameeyey oo la yiri kala jeexo ayaa waxaa laygu xareeyey TikTok meel la dhaho. Niyow, Chinesku wayna waaleen, ka war meeshaasay nagu xareeyeen. Social media baa naloo fududeeyey, halkaasaan qaabqaaqaaqaaqa waxaan dan noogu jirin baa 24 sac ka sheekeynayna. Maanta aniga waa farxadayda, it's my day. You adigana daygaaga waa, ana daygayga waaye. Waa maalinkan anoo Afrikaan ah oo Muslin ah oo Soomaali ah aan ninkii futada caddaa banaanka u saaray een u tuuray anoo isku duuban. Waa maalinkan ninkii igu soo duulay ee dalkayga kusoo duulay aan banaanka isaga tuuray waay. Waa maalintaydii, waa maalinta awowgay, waa maalinta magaca Soomaali, waa maalinta calanka. Ka nasiib ka nasaar, yaa waa maalinkii ka nasiib ka nasaar. Adeer, waanu faraxsannahay anaga maanta familkayga, alxamdulilah. Ilmahayga way ogyihiin, waa uga sheekeeyey. Waxaa irahaya calankaasaa leedihiin, calanka Maraykankana waanu u dhimanaynaa. Maraykanka wuuna soo dhaweeyey, laakiin annaga originality meelaan kasoo jeedna waa ogtihiin, soo ma ahaa? Maanta waa maalinta calanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed maalinteedii weeye. Soo ma ogidiin? Way ogyihiin, mar horaan ka dhaadhiciyey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan faraxsannahay, happy baan nahay. Pizzaan dalbanay, adduunyaan dalbanay, keegag baan dalbanay, waanu dhaqlaynaynaa maanta, waan baashaalaynaa. Insha Allah hadday ii suurta gashana xafladaha inaan kasoo qayb galaan isku dayayaa.
Walow aniga maantadan ay shaqo ii qoran tahay, anigu habeen baan shaqeeyaa. Marka haddii ay ii suurto gasho, waxaan kasoo qayb galaa Minneapolis xafladaheeda. Xaflado badan baa dhici rabo. Marka xafladahaasaan insha Allah waa isku taray garaynaa, maadaama aan hooyo ahay oo ay howl culus culus dhabarka iga saaran tahay. Waan isku taray garaynaa inaan xafladaha Soomaaliya aan ka qayb galo. Laakiin maanta meel aan u socdo malaha, gurigaygaan ku dabaaldegayaa, barkee caawa shaqaa ii qoran. Marka danta guud ee qarankana guriga dhexdiisaan nooga soo dabaaldegaynaa. Hadday noo suurto gashana banaankaan usoo baxayna, hadduu Alla idmo waay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogtaan, maalintan waa maalintiinii, ama waqooyi joog ama koonfur joog, haa, waa maalintiinii. Hambalyaan idin leeyahay. Anigu waan jeclahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkaa u fadhiya waa ummadda Soomaaliyeed inay hagaagaan, oy toosaan, oy wadankooda qabsadaan, oy qabyaalada iska daayaan, oy qashinkeeda joojiyaan, oo meesha Soomaaliya magaca Soomaaliyeed laga sheegayo inay ku yaacaan, oy wadaninimadu ay ku weynaato ayaan farayaa. Intuu carabkaygu qoyan yahay, waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar anoon kala reebaynin. Waxaan ugu baaqayaa ra'yi ahaantayda, anu gabar Soomaaliyeed baan ahay, Soomaaliyaan kasoo jeedaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed in ay waxaan soconaynin aysan nagu socodsiinin, oy joojiyaan dadka ka shaqaynaya kala goynta iyo kala jaritaanka ummadda Soomaaliyeed, inay Ilaahay oga baqaan oy Allo oga xishoodaan, oo Rabbiga Raxmaanka ee xisaabin doona maalinta qiyaamaha. Malaa'ig baa garbaha kaa saaran oo ku xisaabinayso. Shar ha oga tegin dadkaaga. Kala goynta ummadda Soomaaliyeed ka joogso. Haddaad jaanis haysataa ood nooshahay, ka joogso, ha kala jarin dadkan. Sumcadda magaca Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inaad difaacdo isku day intaad nooshahay. Hadda warkaygu waa war fiican, waa war future-ka markaad dhinta aad daawan doontaan. Halkaasuuna ku jiro, cid ka bixin kartana lama arko. Aniga warkayga haddaan dhinta hataa meeshaas warkaygu iigu jirayaan, barkee waa dhaxal aan oga tagayo ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan jeclay Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo qaran ah, Soomaaliya oo ka baxda qabyaaladda, Soomaaliya oo kor u kacdo, Soomaaliya oo dalkeeda dhisato, Soomaaliya oo lugooyada ka baxdo ayaan jeclahay. Soomaaliya oo la tartanta caalamka, Soomaaliya oo joojiso habsaanka, Soomaaliya oonan ishabsaaminin, Soomaaliya oo cadowgeeda uu dhulka galo. Intaasaan adduunka ugu jeclahay. Adduunka intaan noolahay waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya oo Soomaaliya ah inaan arko intaana dhimanin. Haddaan dhintana dardaarankaasaan oga tegay. Meel la isu soo jiro Allahu yaclam. Ma sanadkan baad dhiman, maka kale soo socdaad dhiman, ma saacadda soo socdaad dhiman, isma ogid adu goorta adduunka lagaa kaxaynayo. Waxaan ku waaninayaa ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, ummadda Soomaaliyeed inay midnimadeeda inay ka shaqeeyaan oo tafaraaruqa iska daayaan, tanfaraaruqa inay joojiyaan, oy midoobaan, ay gacmaha isqabsadaan baan ugu baaqayaa, oy qabyaalada ka tanasulaan. Intaana intaabaan Soomaalida kula hadlaya. Waxaa ii soo hartay page-kayga waxaan soo dhigay, weliba waxaan jeclaan lahaa inaan soo qabto, inaan dad soo qabtaa jeclaan lahaa. Waxaan ku dhex darsanayaa intaa waa hambalyadii ummadda Soomaaliyeed. Wax kalaan ku dhex darsanayaa, iska raalli ahaada, oo isku karis ah. Arrin kalaan rabaa inaan ku dhex darsado arrinta. Intaa horta waa Soomaali baan intaa ku daayay, intaa Soomaali baan kaga soo haray. Shalayna waa anigii dabaaldegayay. Waqti badanna ma hayo haddadan aan idinla hadlayo, waqti badan ma hayo. Guriga farxad baa ka jirta, farxadda inaan dadka ka jiira ma rabo, oo meeshaan waa lasoo fariisto. Too much hadal, too much hadal waxba ma taraayo. Marka waa inaan soo gaabiyaan rabaa hadalka tirada badan. Dhaaxaan Soomaali la hadlay hadday warkayga qaadanayso. Meeshan waxaan soo saaray islaan habaryartay ah oo la keenay miidiyaha. Aniga habaryartay baa meesha soo saaray. Ceeb caleeg baan ku leeyahay gabadha habaryartay dhashay. Kolley way daawan doontaa, wayna dhegeysan doontaa. Gabadhaas waa gabar habaryartay ee dhashay, la wareysanaayo, miidiyaha soo saartay, meeshaydaan soo saartay.
Nin bay isku maxay tala ay ka daba wareegaysaa gabadha. Anugu afaaraha dadka ma jeceli inaan galo, maadaama aan gabar Muqdisho kasoo jeedo aan ahay. Aniga afaarahaygana ma jecli inaan galo, qof kale afaarihiisa, hataa cunugaan dhalay afaarihiisa inaan galo ma jecli oon ka sheekeeyo. Barkee that is my business. Intaas basaa igu filan. Shaqadaada ma ahan in la dhahaa igu filan, laakiin fikir ahaantayda iyo ra'yi ahaantayda waan ka hadli karaa. Gabadha hooyada ceebeynayso, hooyada caayayso, waa ani walaashay. Laba walaala ahaana kala dhashay. Hooyaday baa iisoo dirtay. Ana hooyaan u aqaanaa habaryarta, waa sida laygu soo koriyey dee. Yaa guriga aan kusoo barbaaray, anugu habaryarta hooyaday la dhalatay anigu hooyaan u aqaanaa. Xalay baan anigu hooyaday wada hadlaynin, iyadaa gacanteeda iigu soo dirtay miidiyaha. Waxaan soo dhigtay mana weydiinin oo ma dhihin hooyo ma soo dhigtaa, maadaama ay public soo wada galeen ayadiyo gabdhaheedii. Laba gabdhood ay dhashay baa meeshaa saaran, iyadaa hadlayso. Hooyo, horta iska raalli ahow, anoo ku weydiinin baan soo saartay horta social media, mana ku weydiinin. Horta intaa waad ka raalli ahaanaysaan. Hooyaday waxay ku nooshahay Sankaloor, Maraykankay ku nooshahay. Taas naftirkeeda fasax ma qaadanay inaan sheego, laakiin iyagaa sheegay inay Sankaloor degan yihiin. Miidiyaha dhexdiisay soo galeen, hooyaday miidiyaha la keenay. Raalli kamiyana hooyaday miidiyaha la keeno. Aad baan u carooday oon u xanaaqay. Hooyaday macaan weeye, waan jeclahay, waa qalbigayga, waa indhahayga, waa araggayga. Hooyaday ayadaa ii badashay. Maraykanka ayadaan ku deganahay, niyaddaan ku qaboojistaa, waan jeclahay. Hooyaday gabadheeda inay miidiyaha keento waan ka xumahay. Gabadheedaa miidiyaha keentay. Gabadhaana Sacdiyaa la dhahaa. Sacdiyooy, shame on you baan ku leeyahay. Walaashay baa tahay, ina abtiday baa tahay, kasankaygii baa tahay. Inaad maanta hooyo miidiyaha soo geliso maxaad ku keentay? Naa adiga maxaad ceebta intaa leeg noogu dhigaysaa? Maxaad noo ceebaynaysaa? Hadda ka horna meeshaydanaad iga cayday. Intaad soo gashay baad imaagtay, waan ku daayey, dar Ilaahay baan kugu daayey. Waad isoo gashay miidiyahaygaad, maxay tahay, cay kusoo qortay. Waan ku arkay, screenshot baan ka qaatay, hooyaan kuu diray. Waxaan kugu yiri, "Hooyo, gabadha maa iga qabsatid?" Hooyaa ila hadashay, waxay igu tiri, "Hooyo, iska daa, way xanuunsanaysaa, qof xanuunsanaysa wey, hooyo iska daa, faraha ka qaad." Sacdiyoy, Sacdiye Cabdulaahi, waxaad samaynayso waa shame on you baan ku leenayaa. Waan kuu soo socdaa ani, Sankaloor baa imaanay. Kufurtu bilaahi inaan ku daayinaynin aniga. Naaya, ani hooyaday kama kaftamo. Aniga hooyaday waa jeclahay, waa naftayda, waa araggayga, waa indhahayga, waa waanadayda, waa aqligayga, waa ra'yigayga, waa maskaxda aan ku socdo, waa garbahaan ku duulo hooyaday Ruqiyo. Wax aysan raalli ka ahayna weligay kuma tallaabsan. Social media way neceb tahay, laakiin waan sasabay. Waxaan ku hooya idaa aan iskaga jiray, waan ku nafisaayay. Way ii ogolaatay, way ii fasaxday. Waxay raalli ka ahayna ayna jeclayn, anima jeclay inaan ku tallaabsado. Hooyaday walaasheed weeyaan. Naayaa, maxaa ku keentay inaa hooyo ceebayso oo midiya dhex keento? Adigu hadduu stress ku hayo oo ninkii aan kaa waanineen ku ori dib damba nin Afrika ha uga keenin, intaad oroday mid labaad haddana aad keentay, carruurtiina lagaa qaatay, tabar iyo awoodna carruurtaada aad ku haysata aad weyday. Walaalay macaane, waxaan kaa codsanayaa inaad hooyaday miidiyaha iga keenin, please. Waad dhegaysan doontaa, waad daawan doontaa. Halkan waxaan u dirayaa gabadha kale ee walaashay ah ee miidiyaha ku jirto inay u dirto gabadhaa Sacdiyaah. Waanaan waana iyo canaan baa isugu daraya. Waana imaana ani Sankaloor, waa soo socdaa. Waqti markaan helo Sankaloor waa imaanayaa. Inaad adduunka nagu ceebaysaan aniga ma rabo, ma garanaysaa? Ina hooyada miidiyaha la keeno oo loo keeno, maxay ahayd, tale candho calasay loo geeyo oo Daahir Diini loo keeno, aniga raalli kama ihi. Aad iyo aad baana uga carooday. Shame on you baan ku leenayaa. Hooyaad been ku sheegtay. Naayaa, hooyo waa wadaad, waa muuminad, waa maamo maskiin ah, waa maamo diinta Ilaahay u go'day oo tafsiirka baratay oo Qur-aanka. Xalay markay ila soo hadlaysay, miidiyaha iisoo diraysay, dugsi bay ku jirtay. Naayaa, hooyo waxba lagama sheegi karo. Miidiyahana edab darro iyo akhlaaq xumaad u keentay hooyo.
Taasna waa mid aanan la iskaga daba haraynin aan ku dhahay. Aniga waa soo socdaa, waan soo socdaa, anig Sankaloora usoo socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana ka yeelaynin. Hooyana halkan waxaan cod dheer iyo cod gaaban ka leeyahay, yaa lagu gaadin. Hooyaday miidiyaha ma taqaano, miidiyaha ma jeclo, in miidiyaha la keeno ma jeclo. She don't like it, she hated miidiyaha. Waa la gaaday, telefoonka waa loo dhiibay, ayadoo mashquulsan baa telefoonka loo dhiibay. Waxay u malaynaysa qof inuu la hadlaayo, laakiin mayna ogeyn inay miidiyaha public ka tahay. Waa caynaysa hooyo. Naayaa, ma hooyaa cayne? Hooyaa leedahay waa beenaley. Kalmad beena ma sheegto hooyo Ruqya. Naayaa, kalmad aan run ahayn ma sheegto. Hooyo lagu faanana waaye. Anaa ku faano oo jecel oo ay indhahayga tahay, garbaha aan ku duulo weeye. Ma filinkaasaad la timid hadda inaad intaad gaadda maamada masaakiinta ah telefoonka u dhiibto social media ma?